سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان، نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان، شكروا الذي أولى الخلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان، صحبوا التوكل في جميع أمورهم مع بذل جهد في رضا الرحمن. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Asayru ila Allah wadaari alaakhira. Waxaynu soo gaaray beytka sideedaad. Mualifku wuxuu yihi raximah llahu tacaala, isagoo ka warramaya tilmaamaha iyo sifaadka ay leeyihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u socda oo Ilaahay si dhaba u rumaysan. Wuxuu yidhi: sabaruu, waxay ku sabreen oo ay ku khasbeen, annufuusa, nafahooda waxay ku khasbeen oo ay ku sabirsiiyeen, cala almakaarihi, waxyaalihii ay naftu dhibsanaysay ee ay nacaysay ee danteeduna ay ku jirtay, kullihaa, ee dhammaantood waxyaalaha naftu ay dhibsanayso ayay ku khasbeen oo ay ku sabirsiiyeen, shawqan, xaal ay yihiin kuwo jeclaysanaya, ilaa maa fiihi, arrinkaas waxa ku sugan oo min ixsaanin, wanaag iyo samafal ah. Mualifku raximah llahu tacaala beytkan wuxuu kaga warramayaa sabirka iyo dulqaadka iyo adkaysashadu ee muhiimadda ay leedahay, inay tahay mansila sarraysa oo rafiica. Markaasuu waxa weeye sabirkuna waa xabsu nafsi calaa maa yakrahuhu linsaanu, nafta in lagu khasbo oo lagu dirqiyo waxa uu ruuxu nacayo oo dhibsanayo, haddii shaygaas ay ku jirto raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sabirka markay culimmadu ka hadlayaan waxay u qaybiyeen saddex qaybood: Alsabru calaa taacati illaahi xataa tu'addiiha, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu sabro oo lagu adkaysto ilaa uu qofku sida ay tahay uu la yimaado. Qeybta labaadna waa sabrun can macaasi illaahi, Ilaahay macsiyadiisa iyo waxa Alla subxaanahu wa tacaala ina ka reebay ee dembiga ah in laga dheeraado ilaa uu qofku sidaa kaga tago. Qeybta saddexaadna waa sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima, aqdarta Alle subxaanahu wa tacaala ee dadka xanuujinaysa ee culayska leh ee xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka imaanaysa, qofku inuu ku adkaysto oo uu ku sabro oo uu adkaysi la yimaado. Saddexdaas qaybood ayaa sabirka loo qaybiyaa. Sabaruu, waxay ku sabir siiyeen, annufuusa, nafahooda, cala almakaarihi, waxyaalihii la karaa ay dhibsanaysay, kullihaa, dhammaanteed, shawqan, iyagoo u heloobaya oo jeclaysanaya, ilaa maa fiihi, sabirka waxa ku jira oo min ixsaanin, waa wanaag iyo khayra. Nazaluu, waxay dejiyeen, bimansilati ridaa, mansilada raalli ahaanshaha ayay degeen, fahum iyagu bihaa, mansiladaas, qad asbaxuu, waxay ahaadeen, fii jannatin, janno ayay ahaadeen, iyo wa amaanin, ammaan iyo wanaag ayay ku heleen wey. Beytkaana mualifku raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa darajo kale oo ka mida darajaadka dadka wanwanaagsan ay ku sifaysan yihiin, oo ah mansilatu ridaa, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku inuu raalli ka noqdo mansiladaas iyada ah. Culimmadu waxay dhaheen mansilada sabirka iyo qofku qadaarta Ilaahay inuu ku sabro, ku adkaysto, mansilo kasii sarraysa weeye oo kasii qaalisan, oo ah waxa Ilaahay qofka uu u qadaray ee ku dhacaya inuuba qofku raalli ka yahay. Sabirku mararka qaybtood khasab buu noqdaayo, qofku isagoo dee wuu ku khasban yahay qofku inuu sabro, ama sabirkii markaa hala yimaado, ama mid taag waa ha ahaado oo yani markuu meel kale u dhaqaaqi waayo ha iska sabree, laakiin raalli ahaanshuhu waxa weye qadarta Rabbi subxaana wa tacaala iyo waxa kuu qoran oo Ilaahay kugu dhigay qofku inuuba ku sabirsan yahay.
Oo uu ku faraxsan yahay oo waxa weeye uu raalli ku yahay, waa mansilo aad iyo aad u weyn wey. Nazaluu, waxay dejiyeen nafahoodii, bimansilati ridaa, mansilada raalli ahaanshaha. Fahum iyagu biha, mansiladaas, qad asbaxuu, waxay ahaadeen, fii jannatin wa amaan, janno, yacnihi waa jannada adduunyada ayay galeen, ammaan ayay, qalqal iyo walwal iyo walbahaar ayay waxa weye qalbigooda ayaa xasiloon, Ilaahay subxaana wa tacaala bay raalli ka yihiin. Sidaas darteed baa waxa weeye qofkaasi ama addoonkaasi wuxuuba ku macaansanayaa oo uu ku raaxaysanayaa oo jeclaysanayaa waxyaalaha ku dhacaya Ilaahay xaggiisa ka yimi ayaa waxayba u tahay wax uu ku raaxaysto uu jeclaysto wey. Waxaa lagu magacaabay inay tahay raalli ahaanshahaasi jannatu dunya wa mustaraaxu lcaabidiin, yacni jannada adduunyadu inay tahay qofku waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoray inuu raalli ku noqdo, meesha dadka caabidiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida dhabta xiriirka ula lihi ay ku nastaan. Shakaruu aladii awla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi waalaqwaali waalarkaani. Shakaruu, waxay ku shukriyeen oo u mahad celiyeen, alladii allihii awlaa siiyey, alkhalaa'iqa khalqiga iyo uunkiisa siiyey, fadlahu wanaaggiisa iyo dheeraadkiisa iyo fadligiisa siiyey bay ku shukriyeen. Bilqalbi, qalbiga ayay kaga shukriyeen, waalaqwaali, qowlka ayay kaga shukriyeen, waalarkaani, xubnihii kale ayay markaas iyada kaga shukriyeen wey. Mansilada xigta waxa weeye oo mualifku inoo sheegay waa mansilatu shukri. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu inoo galay oo ina siiyey inaynu Allah subxaana wa tacaala uga shukrino oo aynu uga mahadnaqno oo aynu uga xamdino wey. Shakaruu, tilmaamaha dadka Alla u socda waxaa ka mid ah inay ku shukriyeen alladii allihii awlaa, bimacnaa acطaa siiyey, alkhalaa'iqa khalqiga wuxuu siiyey, fadlahu wanaagiisa iyo dheerigiisa. Sabirka marka shukrigu saddex meelood buu ka yimaadaa. Bilqalbi, qalbiga ayay Ilaahay kaga shukriyeen, oo waxa weye waxay kaga shukriyeen aqwaasha, afkooday kaga shukriyayaan Alla subxaana wa tacaala. Arkaanta iyo xubnaha intoodii kalena way kaga shukriyayaan. Shukrigu marka qalbiga wuxuu noqonayaa waxa weeye alictiraafu binicam illaah, inaad qalbigaaga ka qirsan tahay oo aad ka yeeshid oo aad ka ictiraaftid nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala, waaliqraaru biha, iyo inaynu qirsannahay qalbigeena. Sidoo kale carabkana wuxuu noqonayaa shukrigu althanaa'u cala Allahi biha, Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu ammaano nimcada uu ku siiyey, inaad Ilaahay ku ammaantid oo aad Ilaahay uga mahad celisid, waa carabkii. Iyo wataxaduthu biha, nimcada Alla kuu galay ee uu ku siiyey uu kugu manaystay inaad sheeg sheegtid. Wa amaa binicmati rabbika faxadith baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jawaarixdii iyo xubnihii intoodii kale ayaa iyagana la rabaa in laga shukriyo. Waxaa sidee looga shukriyayaa? Waa in xubnihii Ilaahay ku siiyey oo uu kugu nimceeyey inaad ka joojisid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cisyaankiisa ah oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Sidaasoo kale inaan u kaalmaysano xubnaha iyo jawaarixda daacada Rabbi subxaana wa tacaala iyo waxa uu Ilaahay raalliga ka yahay inaan waxa weye u kaalmaysanno ayay noqonaysaa wey. Ee wuxuu yidhi: shakaruu, waxay shukriyeen, alladii allihii ayay ku shukriyeen, awlaa siiyey, alkhalaa'iqa khalaa'iqda siiyey, fadlahu wanaagiisa iyo dheerigiisa, bilqalbi qalbiga ayay ka shukriyeen, waalaqwaali carabka ayay ka shukriyeen, iyo walarkaani xubnaha intooda kale. Saxibuu, waxay la saaxiibeen, attawakula tala saarashada Alle subxaanahu wa tacaala, fii jamiici umuurihim arrimahooda oo dhan, maca badli juhdin iyagoo ay lala qabo, maca badli juhdin dadaalkooda meesha u dambaysa iyagoo ku bixinaya, fii rida araxmaani raalli ahaanshaha Raxmaanka iyagoo ku bixinaya wey. Mansiladaana waa mansilo kale oo iyaduna muhiima oo waxay ku saabsan tahay altawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, addoonku inuu Ilaahay tala saarsado arrimihiisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibto. Tawakulku laba arrimood ayuu kulansanayaa.
Oo xaqiiqatu tawakul ay noqonaysaa alictimaadu cala Allah, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiirsado. Sidoo kale wayajtahida fi asbaab allatii yutawasalu biha ila almadluub. Labadaa arrimood qofku markuu la yimaado ayaa waxaan dhahaynaa qofkaasi Ilaahay buu tala saarsaday subxaana wa tacaala. In aad Ilaahay taladaada u dhiibatid, arrimahaaga Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u dhiibtid. Qeybta hore ayuu beytka ku sheegay saxibu tawakula fii jamiici umuurihim, arrimahooda oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u tala saarsadeen. Waa alictimaadu cala Allah waathiqata billaah, Ilaahay qofku inuu ku kalsoonaado oo qalbigiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cidda wax tari karta ama wax yeeli kartaa inay Rabbi subxaana wa tacaala ay tahay. Waxaa la socda tawakulka ka mid ah qofku markuu Ilaahay tala saarsanayo asbaabtiina inuu la yimaado, asbaabtii shaygaan lagu helayey oo lagu gaarayeen inuu la yimaado, maca badli juhdi buy, isagoo qofku bixinaya. Badligu waa bixin. Tawakulka waxaa la socda oo maciisaa badli juhdin, qofku dadaalkiisa inuu bixiyo, fii rida araxmaani, Allaha raxmaanka ah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisana uu markaas iyadaa ku bixiyo juhdiga iyo dadaalka iyo wixii awooddiisa inuu ku bixiyo. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tala saaranayo wey. Labadaa tilmaamood marka qofkii isu keensada oo Ilaahayna tala saarsada oo arrimihiisa u dhiibta, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabtiina la yimaada. Qofku hadduu aamino asbaabta inuu wax ka helayo, Ilahay ma tala saaran. Qofka asbaabta ka tago oo yidhahda Ilahay baan tala saaranayaana, isaguna Ilahay ma tala saaran. Labadaa qofka isku dara ayaa waxaa la dhahaa qofka Ilaahay tala saarsaday subxaana wa tacaala. Cabaduu, waxay caabudeen, alilaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay caabudeen, calaa ictiqaadi, iyagoo aaminsan, xuduurihi, Ilaahay inuu xaadir yahay oo uu la joogo. Fatabawa'uu, markaasay waxay degeen, fii mansili lixsaani, mansilada iyo darajada ixsaanka iyo samafalka ayay markaas iyadaa degeen. Mansiladaana waa mansilo kaloo qofku addoonku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayo iyo mar walba oo uu noloshiisa ka mid ah inuu yacni qalbigiisa kusoo xaadiriyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay u jeedo oo uu Ilaahay la joogo arkaya subxaana wa tacaala. Marka markaas wuxuu yidhi cabadu lilaaha, Ilaahay macbuudkii la caabudayey ayay caabudeen. Cibaadada markay la imaanayeenna calaa ictiqaadi, iyagoo aaminsan, xuduurihi, Alla inuu xaadir yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la joogo oo uu macooda yahay ayay waxa weeye ay aaminsan yihiin markay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayaan. Kadibna fatabawa'uu, waxay degeen oo ay hoy ka dhigteen, fii manzili lixsaani, ixsaanka booskiisa ayay ka dhigteen. Oo ixsaankii baa waxa uu ahaa maraatibta diinta, martabat lislaam oo martabat liimaan, martabada u sarraysaa maxay tahay? Martabat lixsaan. Ixsaanna waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay caabudid sida adigoo Ilaahay arkayoo kale subxaana wa tacaala. Marka maadaama ay xaadirsadeen Ilaahay inay arkayaan oo ay la joogaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay maciisa yihiin, hadda sidaasay waxay ku heleen markaas darajadii ixsaanka ayay degeen. Ee nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain lam takun taraahu, haddii aadan adigu Ilaahay arkayna, fa inahu yaraaka, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kuu jeeda wey. Mansiladaasi waa manaasisha waaweyn oo aadkiiyo aadka u qiimaha badan oo qofku meelaha uu gaaro meelaha u sarraysa ayay waxa weeye ka mid tahay. Wuxuu nasaxuu, waxay u naseexeeyeen, alkhaliiqata, uunka ayay u naseexeeyeen iyo khalqiga, fii ridaa maxbuubihim, raalli ahaanshaha waxa uu Allaha ay jecel yihiin oo maxbuubkoodaa raalli ahaanshihiisa wixii ay ku jirtay ayay ugu naseexeeyeen khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bilcilmi, aqoon, waalirshaadi, hoga tusaalayn, iyo walixsaani, samafal ayay dadka ugu naseexeeyeen. Saxibuu, waxay la saaxiibeen, Alkhalaa'iqa, khalqiga Ilaahay, biljusuumi, xagga jirkooda, wa inamaa, wax kale mooyaane, arwaaxuhum, nafahooduna, fii mansilin, boos ayay ku sugan tahay, fawqaani, sarreeya. Tilmaamaha dadka wanaagsan waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u socda, asaa'iruuna ila Allah, inay khalqiga u naseexeeyaan. Naseexadu waa qofka wixii dantiisu ku jirta adduun iyo aakhiraba in loo sheego. Khayr miirad baa la yahay qofka in loo khayr miiro oo wixii dantiisu ku jirto adduun iyo aakhiraba in loo sheego. Tilmaamahay leeyihin marka waxaa ka mid ay ku sifaysan yihiin inay u naseexeeyaan alkhaliiqa, khalqiga Ilaahay subxaana wa tacala bay u naseexaynayaan. Maxayna ugu naseexaynayaan? Fii ridaa maxbuubihim, Allaha ay jecel yihiin raalli ahaanshihiisa wixii ay ku jirtay iyo daacada iyo wanaagga iyo toosnaanta bay ugu naseexaynayaan. Tilmaamahanay u naseexaynayaan bilcilm, aqoon ay cilmiga leeyihiin dadka waxay u sheegayaan bay ugu naseexaynayaan. Walirshaad, irshaadku waa tusaalayn iyo tusitaan dariiqa saxda ah ee lagu badbaadayo, iyo walixsaani, samafal bay ugu naseexaynayaan. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa qofka inuu yahay qof khalqigiisa wax tara, khalqiga Ilaahay qof wax tara inuu yahay, dadka in wanaagga loo sheego, xumaanta in laga reebo, kan gaajaysan in wax la siiyo, kan qaawan in dhar la siiyo, kan dhibaataysan oo dayacan in markaa iyadaa wixii la tari karo la taro, kan jaahilka ah oo aqoon la'aanta ah in wixii lagu dhaamo loo sheego, lagu baraarujiyo, kan daalimka ah dulmiga in laga cesho, kan la dulmiyey oo lasoo dulmiyey in maarata loo hiiliyo, dhibaatada dadka in la qaado. Ma garanaysaa? Kullu haada waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteennu ay ina ka doonayso, ina fartayo wanaagga ah. Marka wuxuu yidhi saaxibuu, waxay la saaxiibeen alkhalaa'iqa, khalqiga waxay la saaxiibeen, biljusuumi, jir ahaan bay ula saaxiibeen. Wa inamaa arwaaxuhum fii mansilin fawqaani. Dadkan ahlu khayrka ah oo wanaagsan khalqiga way la socdaan, jirkooda dadku la joogaan, waa la fadhiyaan, waa la shaahay la cabayaan, waa la nool yihiin, laakiin arwaaxdooda iyo naftoodu adduunyada ma joogtay, waxay jirtaa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa. Ilaahay ila waxa hore waxaan soo inay Ilaahay jecel yihiin subxaana wa tacaala, meel ka sokaysa Ilaahayna inaysan raalli ku ahayn. Marka xagga jirka marka la eego dadkay la joogaan oo way la fadhiyaan, laakiin ruuxdooda iyo qalbigooda iyo naftoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay jirtaa. Saasuu inoo sheegay. Saaxibu alkhalaa'iqa, khalqigay la saaxiibeen, biljusuumi, jusuumtu waa jirkoodii. Wa inamaa arwaaxuhum, ruuxdooda iyo naftooduna, fii mansilin, maqaam ayay ku sugan tahay, fawqaani, sarreeya, maqaam sare oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay waxay jirtaa. Marka wuxuu yidhi sidaasay jirkooda ay dadka ula socdaan ay wax u tarayaan. Wa amaa quluubuhum wa arwaaxuhum fa inamaa tajuulu xawla alxabiib, waxa ay wareegaysaa oo ay ku sugan tahay Allah subxaanahu wa tacaala yacni agtiisa, Ilaahay qurbigiisa iyo dhowaanshihiisa ayay markaa dalbaysaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay ku xirantay. Racaw alkhalaa'iqa, waxay ilaaliyeen xaqaa'iqa, xaqiiqooyinka ayay ilaaliyeen, waalmashaahida, muuqaaladii ayay ilaaliyeen, kullahaa, dhammaanteed, khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan, cala aliimaani, iimaankooda ay uga cabsanayaan, min nuqsaani, nuqsaan iyo inuu markaa ka daciifo ayay qalbi ay uga baqayaan iimaankooda darteed ayay waxay ilaaliyeen. Racaw waxay ilaaliyeen alxaqaa'iqa, xaqiiqooyinka ayay ilaaliyeen, waxyaalihii xaqiiqada ahaa ee xaqiiqatu liimaan, waalmashaahida, muuqaalada iyo waxyaalahay arkayaan ayay dhowrayaan, kullahaa, dhammaanteed. Maxay saa u yeelayaan? Khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan, cala aliimaani, iimaankooda waxay uga baqayaan, min nuqsaani, nusqaan inay ku timaado oo iimaankooda uu nusqaamo, oo waxyaalaha yacnihii iimaanka ku yimaada oo dhaawaca u geysanaya oo yacni iimaankii dhimaya oo mufsadaadka ah ayay markaas iyadaa ka ilaalinayaan. Si kale idiin qoran baan filaya, soo ma? Ya billahi dacawaatu alkhalaa'iqi kulliha, soo ma? Yani sidaasuu leeyahay. Nusqo kale Ayaa sidaa ale billaahi dacawaatu alkhalaa'iqi kulliha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dacawaatu alkhalaa'iq, baryada ay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaan khalqigu, kullihaa dhammaanteed Ilaahay bay siinayaan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay bay baryayaan. Maxay Ilaahay u baryayaan? Khawfan cala aliimaani min nuqsaan, iimaankooda in nusqaani ku timaado ayay waxa weye ka cabsi qabaan. Sidaas daraaddeed ayay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaan. Casafuu, waxay ka jareen, alquluuba, qalbiyaalkooda waxay ka jareen, can ishawaaqili, waxyaalihii mashquulinayay, kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa, way u faaruqiyeen oo way ka saareen, min siwa araxmaan, Allaha raxmaanka ah wixii ka soo haray. Xarakaatuhum, dhaqdhaqaaqooda, wa humuumuhum, hamiyadooda, wa cusuumuhum, go'aamadoodu, lilaah, Ilaahay ayaa iskale subxaana wa tacaala, laa lilkhalqi, khalqigu ma laha, iyo washaydaani, shaydaanka midina ma laha. Tilmaamahooda waxaa ka mid a dadka wanaagsan qalbigooda inay ka saareen wixii shawaaqil iyo mashquul ahaa, wixii mashquulinayey adduunyada mashaaqisheedaa bay qalbigooda ka saareen. Casafuu alquluuba, qalbiyadooda waxay ka saareen, can ishawaaqil, waxyaalihii mashquulinayay, kullihaa dhammaanteed. Qad xaqiiqee faraquuhaa, way ka faaruqiyeen qalbiyadooda, min siwa araxmaan, Allaha raxmaankaa wixii ka soo haray way ka saareen. Wey qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku jira, cid kale waa ka saareen. Faraquu quluubahum can jamiici maa yushqilu can illaah, wax allaalay wixii Ilaahay ka mashquulinayay, wa yubcidu can ridaa, raalli ahaanshihiisa wixii ka fogaynayay. Wa hada xaqiiqatu suhdi, suhdiga qofku inuu adduunyada ku dhex saahido xaqiiqadeeduna taas wey. Marka qalbigooda sidaasay ka dhigeen. Wuxuu yidhi mualifku raximahullah: xarakaatuhum, dhaqdhaqaaqay dhaqdhaqaaqayaan, maadaama qalbigooda Ilaahay keliya ku jiro oo aan wax kale ku sugnayn, xarakaadkooda, ilow qalbigu waa mashiinka qofka uu ka shaqeeyo wey. Qofka oo dhanba meesha laga wadaa laga hagaa waa qalbiga. Qalbigii maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadhiyo oo maaragtay ay aaminsan yihiin, waxay ku dhaqdhaqaaqayaan iyo waxay ku haminayaan oo maskaxdooda kusoo dhacaya iyo wa cusuumuhum, go'aamadooda intuba lilaahi, Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iskale. Dhaqdhaqaaqay dhaqaaqayaan Rabbi dartiisay u dhaqaaqayaan. Xataa afcaasha caadiga ahoo caadaadka ahoo qofku inuu seexdo ama soo tooso, inuu wax cuno, inuu wax cabbaa, waa Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Wuxuu u seexanayaa cibaadada inuu awood u yeesho, wuxuu u cunayaa daacada Ilahay inuu awoodsado, soo maaha? Taasaa xataa cibaado noqonaysa. Humuumtooda iyo waxa ku soo dhacaya, cusuumtu waa go'aamadii, lilaahi, Allah ayaa iskale, Ilaahay ayaa iskale. Laa lilkhalqi, khalqi ma laha oo khalqiga u samayn mayaan, iyo washaydaani, shaydaankana u samayn mayaan. Lilaahi laa lilkhalqi waashaytaani. Waayo wuu gebagabeeyey, wuxuu yidhi: nicma arafiiqu, mid lala saaxiibo waxaa u fiican, liaalibi subul, qofka doonaya waddooyinka, allatii waddooyinkaasoo tufdii, yacni ku gaarsiinaysa, ila alkhayraati, khayraadka iyo wanaagga, iyo walixsaani, samafalka ku gaarsiinaysa. Cid lala rafiiqo oo lala saaxiibo waxaa u khayr badan Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaaha ay qalbigooda gasheen, cid kalena ay ka saareen ayaa u khayr badnaaday oo u wanaag badnaaday. Yuu u wanaag badan yahay? Liaalibi, qofka raadinaya, subulu, jidadka, allatii tufdii, jidadkaasoo gaarsiinaya, ila alkhayraati, khayraadka, iyo walixsaani, samafalka iyo wanaagga kuwa gaarsiinaya, oo ah min annabiyiina, dadkay lala saaxiibo kuwa u wanaagsan, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina. Ilaahay muxuu yidhi? Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa lala saaxiibo oo maaragtay rafiiq laga dhigto kuwa u wanaag badnaaday kuwaas ayay ahaadeen. Ee kitaabkiina halkaas ayuu inoo ku dhammaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu tilmaamaha dadka ku sifoobay Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u socda oo wanaagga iyo khayrka isu kaashada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina ka dhigo. Inahu akramu alakramiina wa arxamu araaximiina, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazakum allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.